Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay iyagoo ay hareero fadhiyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba waxa wasiirku uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal saaka ka bilowday deegaanka Tukaraqa oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maamulka Puntland, kaasi oo socday muddo saacada.
Ilaa ayaamahanba tuurtuur baa ka jiray aagga Tukaraq jidda hore. Saaka dagaal baa ka dhacay, dagaal xoogle buu ahaa. Dagaal hadduu dhaco khasaare waa dhacaa, laakiin waxaan idinku bishaareynayaa oo farxada ciidamadeenu inay miday hore u durkeen mooyaane inaan guuldarro iyo xagaldac ka soo gaarin dagaalka. Haddii xabadi dhacdo, xabaddu nina la aaba maaha, khasaare waa dhacaa, laakiin khasaare aan badnayn sidaan xogta ku helayo baa dhacay. Haddana dagaalku waa joogsaday oo wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Ilaahay raxmad iyo roob markii dagaalku ka socday ka shubay oo hadda roob ka da'ay. Ciidamaduna xoogaa meeshay joogeen hore uga kaceen, masaafo dhan ilaa adu dhowr kilomitr bay hore u durkeen. Halkaasina difaacu hadda uga xidhan yahay. Somaliland hadda wax technical laga qabsaday ma jiraan. Inaanu technica qabsanay oo waliba xoguhu saasay sheegayaan u warku badan yihiin.
Wasiirku waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda magaalada Ceerigaabo kadib mudaharaadadii maalintii shalay ka dhacay ee sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca in ka badan laba qof, waxaana uu wasiirku sheegay in haatan xaaladdu ay aada u wanaagsan tahay.
Shalayto xoogaa waa sidaa laga dhawaajiyey, dad iska munaafiqiin oo mawalayaala baa caqabad abuuray. Caqabadiina insha Allah dee caqliga taamka iyo mas-uuliyadda, hadday madaxda gobolka tahay, hadday ciidamada tahay iyo hadday waxgaradka gobolka tahayba, waa la iska xakameeyey. Fitnada gobolka qaybta iska taagneed inaanay kusoo fidin halka. Taasi way dhacday, alxamdulilah, guul baanu kaga seexano, nabadgelyo. Aan halkan ka caddaynaya horta anagoo guddiga amniga iyo dhammaan taliyaasha iyo dee anigaba hortayda qoladii labadii beelood dhexdhexdu ka dhexaysay inay wixii fidno ah gacan bira ku xakameynayaan, nabadgelyada iyo amniga iyo xasiloonida degmadana kala shaqeynayaan guddiga amniga. Ballan cad baanu ku kala tagnay. Dad nabadgelyadu iyo qiimahay leedahay iyo macnahay u sameynayso garanaya, dad xilkasa qaybtood iyagoo meedu yaallo oo runtii qaybtood meedu yaallo oo eheliyada casibadii meydka u yaallo, ma garatay, bay haddana waxay ku qaateen inay nabaddaa ka shaqeeyaan. Waa bisayl aan arko inay kasoo kordhay gobolkan. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu taa u taabageliyo.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa dhankiisa ka hadlay xaaladda nabadgelyada gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, waxaana uu yidhi:
Xaaladda gobolka Sanaag iminka aad bay u degan tahay, waanu nabad qabnaa. Shaqaaqo yaryar way iska dhacdhaceen, haddana raqba waa ku rogay dadkii joogay gacanta ayay ku dhigeen, wax dhibaatiyin kama taagna. Odayaashii maanta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, bartan baanu ku kulannay. Waxaanu isla qaadanay in si wada jira nabadgelyada gobolka Sanaag aanu gacanta u wada dhigno, munaafaqa iyo wax magaratada yare nagu dhex jirtana aanu dhan uga soo wada jeesano. Waxaana filayaa inaanu ku guulaysan doono. Ogaada, cadho Ilaahayna idinku dhacday, kawaantooda intaa xumaha gelinaysaan wanaagga iyo nabadda geliya.
Si kastaba ahaatee, waxaa maanta magaalada Ceerigaabo aan laga xusin xuska maalinta 18-ka Mey oo maanta laga xusayey dalka intiisa kale, balse xaaladda ka jirta deegaanada gobolka Sanaag ayaan suuro gelin in la xuso xuskaasi, marka laga reebo mas-uuliyiinta dowladda oo iyagu xarunta gobolka Sanaag ka diray hambalyada 18-ka Mey.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay hambalyo 18-kii May oo aynu dabaaldegoodii maanta u soo raray 15-ka. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo nabadgelyo Allah inagu gaarsiiyo.
Marka hore waxaan ku hadal ku bilaabayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo Inta kastoon aada uga xumaay maanta 18-kii May xaalada jiray awgood inaanu halka maanta ka dhicin gobolkan Sanaag, laakiin ahamiyadda iyo daruuriga ugu weyn uu yahay nabadgelyada iyo amniga iyo xasilnoolida.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.